بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 160aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74aad, wuxuu ku egyahay aayadda 81aad min suurati Alacraaf. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay oo la socdaa Nabiyullaahi Saalix qoomkii loo diray ee reer Thamuud ahaa, oo qisadiisa wax yar, qisadooda wax yar aan ka soo bilownay. Qisadaas ayuu dersiga ku saabsan yahay. Markuu qisada markay dhammaatana, Nabiyullaahi Luut iyo qoomkii loo diray ayaa haddana wax yar laga taabanaya. Dersigeenna nidaamkaa ayuu ka hadlayaa. Marka waxaa noo dambeysay Nabiyullaahi Saalix oo qoomkiisi la hadlay oo yidhi: war hashii mucjizada ahayd ee laidiin soo diray idinka aad dalbateen, hashaas ha dilina, daaya, uu yidhi. Wax dhibaataha u geysaneen, haddaad u geysataana cadaab baa idinku dhacaya. Halkaasay noo joogtay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wadkuruu, xusuusta baa Ilaahay yidhi, reer Thamuudow, qabiilatu Thamuudow, bal xusuusta, id wakti jacalakum uu idinka dhigay, idinka yeelay, khulafa Allaahu, Alla uu idinka yeelay khulafaa'a, kuwa uga dambeeyey, min bacdi Caadin, ree Caad oo Nebi Huud loo diray aan qisadii soo marnay, markii la halaagay kabacdi, inuu Ilaahay idinka dhigay kuwa dhulka maamulo oo u dambeeyo oo khaliifo khulafo u ah inuu idinka dhigay, bal xusuusta buu yidhi nicmadaas. Oo wabawa'akum uu idin dejiyey oo guryo aad ka samaysateen fil ardi, dhulka. Xijri meeshii la yidhaha bay deganaayeen oo Xijaaz iyo Shaam u dhexaysa oo dhulka Sacuudiga uu dega ah. Tattakhiduuna, idinkoo ka yeelanaya, ka samaysanaya, min suhuulihaa, ardada dhulka siman oo isku siman ee buraha iyo godka iyo aan ahayn, idinkoo ka samaysanaya qusuuran, daaro aad degtaan, daaro dhaadheer idinkoo ka samaysanaya, oo watanxituuna qoranaya, haddana ka qoraya, aljibaala, buurahana, buyuutan, aqala ka qoranaya. Bal nicmadaa Alla idiin sameeyey bal xusuusta. Bal nimaan iyaga laftooda reecaad waa naloo soo sheegay inay aada u waaweynayaan, kuwan laftooda kuwa sahlan ma ahaynoo buuraha intay u tagaan bay guri ayay guryo ka qoran jireen, oo qolal iyo guryo iyo meel ay degaan ay ka samaysan jireen buuraha laftooda. Watan aayad kalena Alla ku yidhi: watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiina, waa ka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fadkuruu, warbal xusuusta, aalaa'a Allahi, nicam Allaahi, Ilaahay nicmooyinka uu idin galay xusuusta buu Ilaahay yidhi. Oo Nabiyullaahi waxaa nabigoodii Saalix ah baa la hadlaya. Walaa tacthawha, fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisii, mufsidiina, idinkoo wixii dhulka lagu fasahaadin lahaa ku dadaalaya, saaciina fiiha bilshirki waalmacaasi wey. Mufsidiina ay saaciina, idinkoo u ordaya oo ku dadaalaya, fiiha, ardada dhexdeeda, bilfasaadi min ashirk, bishirki waalmacaasi, shirki iyo macaasi idinkoo dhulka ku fasahaadinaya ha samaynina buu yidhi. Saas nimankii madaxdaha u jawaabaya iyo maalqabeyntii bulshada hogaaminaysay waxay yidhahdeen, qaala almala'u, madaxdii iyo maalqabeenkii bulshada hogaaminaysay shacabka waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo istakbaruu, isweynaysiiyey, kibray, can ilxaqi, xaqana ka kibray oo diiday, oo min qowmihi, qowmi Saalix ka mid ah, waxay yidhaahdeen liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen istudcifuu, la taag daraystay, la xaqiray, iyagaa u arkaya, ma xaqirne ah iyagaa, laakiin siday u arkayeen wagaaladan madaxda ah. Liman aamana waxay yidhaahdeen, liman aamana xaal ay ka mid yihiin, waxay yidhaahdeen kuwii Ilaahay rumeeyey oo Nabi Saalix rumeeyey oo minhum ayaga ka mid ah, kuwa ay taag daraysanayaan, waxay ku yidhaahdeen: ataclamuuna yaqiinan, ataclamuuna ma ogtihiin, yaqiinan run iyo dhabnimo iyo yaqiin ma u ogtihiin, anna Saalixan, Saalix, mursalun min rabbihi, mid la soo diray oo rabbigii xaggiisa laga soo diray, ilaynaa, annaga xagganaga noo soo diray, annaga naloo soo diray inuu yahay ma ogtihiin bay yidhaahdeen. Waa iska rumayseene, waa iska raacdeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii mu'miniinta ahaa, innaa annagu bimaa ursila, wixii lala soo diray, bihi, xaqaas lala soo diray, bihi bimaa ursila wey, xaqa lala soo diray, mu'minuuna, kuwa rumaysan baanu nahay bay yidhahdeen. Waa rumaynay, ogaal keliya aan ogaana ma ahee, waaba rumaysannahay bay yidhaahdeen. Xaq inuu yahay waxa Ilaahay loo usoo dhiibanaya, inuu risaalo xaq inay tahay.
Xaq inuu yahay baan rumaysannahay. Madaxdii iyo maalqabeenkii haddana la wareegay warkii. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istakbaruu iskabriye can ilxaqi, iska kibriye min qowmi Saalix, Nabi Saalix qowmkiisa kuwii ahaa madaxdii waxay yidhaahdeen innaa annagu biladii kii aamantum aada rumayseen bihi asaga oo xaqa ah aad ku sheeganaysaan kaafiruuna kuwa ka kufriyey baanu nahay, annagu ka gaalowna diidna bay yidhaahdeen. Maxaa ka dambeeyey? Facaqaru naaqa, intaa kumay gaabsane hashii la yidhi ha taabanina ayay dileenba. Facaqaruu way boqongooyeen, way dileen annaaqata hashii ayay dileen. Kuwii mustakbiriinta ahaa ee isweyneeyeyba mid ka midaba dilay oo loo amray, lagu amray. Wacatow way madaxa adkaadeen can rabbihim, can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisii bayna ku madax adkaadeenoo waa diideen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen weliba yaa Saalixu, Saalixow, iitinaa noola kaale keen bimaa tacidunaa waxaad noo yaboohayso oo cadaabka ah. Cadaab baa la idin gelinayaa iyo hashan haddaad dishaan waa cadaab baa idinku dhacay, waxaanaad nagu akhriyayso soo daa bay yidhahdeen hashii dilinaya. In kunta haddaad tahay min almursaliina, kuwa la soo diray oo xagga Ilaahay laga soo diray haddaad ka mid tahay, hashii dilinaya soo daa bay yidhahdeen waxaad hayso. Waa sidii Quraysh ay yidhaahdeen oo kale. Qaalat Quraysh maxay yidhaahdeen? Allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim. Ilaahow Maxamed waxaan uu wato hadday run yihiin cadaab xagga samada naga soo daaday ama cadaab kale oo adigu adoogta nagu sii daba yidha. Meeshay dhihi lahayn ilaahuna soo hanuuni ayay waxaa ku dhawaaqeen. Kuwana kuwii bay la mid yihiin oo isku dariiq ilaa shaydaan bay ka wada amar qaadanayaane. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi fa akhadathum waxaa qabsatay baa Ilaahay yidhi oo ku dhacday alrajfatu alsayxatu alatii tusalzilu alarda, dhawaaq iyo qaylo dhulkii la gilgishay, dhulkii oo dhan ruxday ayaa qabsatay baa Ilahay yidhi. Fa akhadathum waxaa qabsatay oo ku dhacday alrajfatu alsayxatu, dhawaaqii iyo qayladii allatii tusalzilu alarda, dhulka ruxday oo iyaga la ruxday. Maxay noqdeen marka? Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim, guryahooda dhexdooda iyo hortooda waxay ku ahaadeen jaahimiina, kuwa lowyada u dhacay oo haddana intay kudkududsadeen oo lowyada u wada kufeen haddana madax madax u dhacay, weji weji u dhacay, sidaasay oo kaley noqdeen. Waa dhammaadeen, wax dhaqaaqa laga waayay, finish. Hal mar a dhawaaqi lagu qayliyey bay ku wada dhammaadeen, beerka qalbiga wada dilaacay. Fatawallaa waa jeestay Saalix, Nabiyullaahi Saalix, canhum ayagoo ka jeestay isagoo aada uga xun waxa ay sameeyeen iyo cadaabkii ku dhacay. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa qawmi, tolkeeyow, baktigii buu la hadlayaa, laqad ablaqtukum waan idin soo gaarsiiyey risaalata Rabbii, Rabbigay risaaladii iyo waxyiguu iisoo dhiibay waan idin soo gaarsiiyey. Wanasaxtu lakum waan idin naseexeeyey oo khayr baan idinla jeclaaday adduunya aakharaba. Walaakin idinku ah laa tuxibuuna ma jeclidin annaasixiina, dadka idin naseexeeya ma jeclidin. Naseexadii aad diideenna cadaabkaasaad ku mudateen buu yidhi, waana ka dhaqaaqay. Qaalat halkaasay qisadooda qowmu Saalix, Nabiyullaahi Saalix iyo qowmkiisa halkaasaa intaasaa nolo ka sheegay. Nabiyullaahi Luut iyo qowmkiisa baan halkan ka gelaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wadkur xus rasuulallaahi Maxamedow Luutan, Nabi Luut bal xus, id wakti qaala uu yidhi liqowmihi, qowmkiisi uu ku yidhi ata'tuuna ma la imaanaysaan alfaaxishata alficlata alfaaxisha, ficladii xumayd oo liwaadkii oo rag oo dabada looga taga miyaad la imaanaysaan? Maa sabaqakum isagoo aanu idinkaga hormarin haadihi alficla, wax idinkaga horreeyeyba aanay jirin bihaa ficladaas xun ee faaxishada ah min axadin min alcaalamiin, axad oo makhluuqa ka mid ah, ruux makhluuqa ka mid ah oo bani aadam ahoo idinkaga horreeyey aanu jirinba miyaad waxaa ku kacaysaan buu yidhi. Weliba iyagoo is arkaya ayay waxaa samayn jireen ayay yidhahdeen mufasiriintu. Qaalat culimada ay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi innakum idinku, Nabiyullaahi Luut baa warkii wata, innakum idinku lata'tuuna waad u tegaysaan alrijaala raggii baad u tegaysaan shahwatan idinkoo weliba jecel, raqbatan weeye, shahwadii shahwaba raggii idinka hayso oo aad doonaysaanba, oo min duuni nisaa'i dumarka sokadood dumarkii baad ka tegaysaan, allaatii khalaqahunna allaahu lakum, kuwaasoo Ilaahayba idin abuuray inaad shahwadiina ku gudataan. Intaad ka tagtaan baad weliba dad iskhasbaya oo isagoo yacni yayaqsoonaya dhanka shishe u jeeda ma samaynaya eh.
Liwaadka isagoo ku faraxsan oo shahwaday shahwo ay ka hayso oo jecel ayay raggii u tegayaan, isu tegayaan ayagii, dumarkiina way ka tegayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qaala Nabi Luut baa wuxuu yidhi: bal iska daay idinku, antum waxaad tihiin, antum idinku qowmun qowm baa tihiin, musrifuuna ku xadgudbaya, fil xaraami, xaaraamta iyo xumaanta iyo faaxishada ku xadgudbaya ayaa tihiin buu yidhi. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu axkam.